Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen ardayda dhammaysatay kuliyadda sharciga ee jaamacadda New Generation, taasoo ay ku maamuusayeen macallimiintoodii iyo maamulkoodii jaamacadda, ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasibadanna waxaa ardayda kala soo qayb galay macallimiintoodii kuliyadda sharciga, maamulkoodii oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Yuusuf Maxamed iyo dhiinka kuliyadda sharciga ee jaamacaddaasi Mustafa Caydiid iyo hormuudka kale ee kuliyaddani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, iyagoo u mahadnaqay maamulkoodii iyo macallimiintoodii, islamarkaana xusay sida wanaagsan ay muddadaasi ula dhaqmeen.
Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda oo muddadii hayaankan waxbarasho aynu gacanta ku haynay isaguna dadaal badan u geliyey jaamacadda inay iyana ballaadhato, siino korodho. Wayd ogeydeenoo waxaynu ku jirnay meel kiro ah, laakiin iminka waxaynu tagnay oo jaamacaddu ayna geysay oo wakhtigii ugu dambeeyey aynu wax ku barannay meel jaamacaddu leedahay oo ka mid ah dadaalka uu guddoomiyuhu geliyey jaamacadda. Runtii waxaa iyana dhinaca kale aan uga mahad celinaya macallimiintii qaaliga ahayd ee waxayna baraysay oo ahayd dadkii aqoonta lahaa ee soo xulatay jaamacaddu si ay inoo geliyaan effort iyo dadaal fara badan. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraadba aan mahadcelintaa siinayaa dhiinkii jaamacadda kuliyaddeenna.
In badan ba wax soo dhiganay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waa marka koowaad guddoomiyaha jaamacadda. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhiinka kuliyadeenna oo la-aantii halkaa aynaan soo gaadhneen. Waxyaabo badan yacni oo dhibaatooyin badan ayna soo marana inagala dabaashay, farxado badanna inala qaatay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waxaan leeyahay tartan weeye adduunyadu, tacab weeye aakhiro, tiriig weeye tacliintu, tayo la isku dhaaf. Waxbarashadu ma aha intan macallinka xiisadda kuu dhigaya oo ku siiyo. 50% ayuu macallinka xiisadda kuu dhigaya waxbarashada ku siiyaa, laakiinse 50%-ka kale waxaa loo baahan yahay inuu ardaygu uu isdiro, xil weyn iyo mas-uuliyad uusa saaro oo muraajacooyin badan uu sameeyo. Oo dunidii maanta dee qaryay noqoto, dunidii scope bay noqotay. Maadaama ay dunidii scope noqotay, tiknolojiyad casrina ay muxuu ahaaye biyo dhigtay adduunka, waxaa loo baahan yahay inaad yeelato, inaad aad u nuglaato oo aad runtii halkaa aanad ka gaadhin waxbarashada ilaa intaad PhD aad ka gaadhayso.
Ardaydaasi waxay mudan yihiin bogaadin iyo ammaan, maadaama oo aanay ka baarixiyoobin oo halkii xafladda kadib la israadin lahaa ay garteen ardaydu maanta inay iyadoo aanay waqtigii qalinjabintiiba gaadhin inay macallimiintii abaal mariyaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulkii jaamacadda, dhiinka kuliyadda oo runtii ardayda dadaal badan la garab taagnaa, macallimiinta oo macallimiinta dadaal badan ahayd. Kolley jaamacaddii waxaan malaynaya dee ardaydu xidhiidhkeennu halkan kuma ekaanayo, insha Allahu page cusub oo kale ayaa inoo furmaya.
Munaasibadan aynu caawa iskugu nimid waxaynu u samaynaynaa maamulkii iyo macallimiintii muddada dheer tacabka badanna soo geliyey. Marka halkaa ay marayso qur-aanka markaynu u noqonno, waxay noqonaysaa hal jasaau lixsaani ila alixsaan. Markaynu qolada geela iyo dhinacaa dhaqankana u noqonno heesaha, waxay noqonaysaa nibe tacabkii tegay kaa maal. Arrintaasaanu maamul ahaan iyo macallimiin ahaanba caawa aanu kulankan idinku qabannay, maadaama tacab badan, aqoon badan, howlo badan aadna geliseen. Arday ahaan inaanu halka soo gaadhno jid dheer bay ahayd oo adag. Annagu waanu dadaalnay arday ahaan, maamulka iyo macallimiintuna dadaal badan bayna geliyeen. Waana kii shaacirkii lahaa: man dalaba alculaa sahala layaal.
Dhammaan maamulka jaamacadda uu guddoomiyuhu inagala joogo, fariintana uu isagu u gudbin doono. Cafiya musaamax baynu kala nahay oo markii u dambeyseen kala tegaynay hayaankan imanka soo wadnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa wakhtigan iyo wakhtiyo ka qurux badan oo kalena inaynu isku soo noqon doono. Ardayda ayada ayaga waynu wada joognaa, waxba halkan kala dardaarmi maayo, waayo meelaan ku wada sheekaysanay inta badan waan is aragnaa. Macallimiinta ayada waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, reeraha u barakeeyo, Mustaqbal wanaagsanna waan u rajeynaya.
Geesta kale, waxaa halkaasi ka hadlay macallimiintoodii kuliyadda sharciga, iyaga oo ka guddoomay mahadnaqaasi, islamarkaana kula dardaarmay inay sii kordhiyaan aqoontooda dhanka sharciga.
Sida uu sheegayay iminka xeerlaaliyuhu, rag fara badanoo waxaa jira kusoo jiray fiilkan sharciga, balse aan nasiib u helin inay helaan shahaadada. Marka digriga inaad qaadataan faa'iido badan buu leeyahay, oo inaad hore usii socotaan oo sharcigii kusii socotaan ayuu fure u yahay. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa insha Allah in sharciga aydan ka bixin ama aydaan meelo kale u bixin, ee aad shuruucda aad waxbarashada shuruucda aad sii kordhisaan oo master iyo wixii lamidana aad sii qaadataan.
Galaaska waxbaan ka bartay, wax badan waan ka bartay galaaska. Galaaska waxaan ka bartay teamwork, galaas wada shaqeeya, galaas is og, galaas xaaladooda wada socda, galaas yacni waxaan odhan karaa qof kasta wuxuu ku sugan yahay oo ka warhaya. Ima tusaale qof weydiino qofkaas aawey, waxay odhan jireen hawl qaran buu ku maqan yahay, macnawiya xanuunsanaya, hooyadii buu qaaday. Yani waa galaas way is ogaayeenba already. Markaa farxad bay ahaydba.
Dhammaantiin baan waan idin mahadnaqayaa, waanaan idin ducaynayaa. Hal midun baan idin odhanayaayo, dunida aqoontu inta badan way ka duwan tahay dunida kale. Dadkuna markay goob aqooneed isku bartaan iyo markay goobo kale isku bartaan faraq baa udhexeeya. Marka kolley waxaa jira in inta badan dee haddii market iyo ganacsi iyo hawlo noocaas haddii la isku barto, waa iska commercial transaction oo wuxuunbaa la kala qaataa, wuxuunbaa qof waliba wuxuu qaataa un wixii uu bixiyey wax la eg. Laakiin adduunka kale social normska la yidhahyo ciiddaa ka badan aqoontaa ugu qaalisan. Goob aqooneed haddii lagu kulmo, waxa weeye jaamacadaha iyo macallimiinta waxa laga qaataa wixii la bixiyey wax ka badan, wixii la bixiyey wax ka badan. Maadaama waxaanan ka garanaya hadalladiina ayaan ka garanayo, waxay u badnaayeen mahadnaq.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Yuusuf Maxamed iyo dhiinka kuliyadda sharciga ee jaamacaddaasi Mustafe Caydiid.
Ka jaamacad ahaan sharaf gaaray noo ahaanaysaa in mas-uul ka baxay jaamacadda New Generation uu shaqadiisii iyo masabkiisii uu ka soo dhalaalo. Marka waxaan rajaynayaa xaqiiqatan inaydu reformka guud ama isbeddelka guud ee dalka qayb weyn ka noqon doontaan. Waxaan leeyahay in badan baa la hadlay, in badan baa la mahadnaqay. Waxa uu mahadnaqa ugu dambeeya aan siinayaa hablaha galaaska oo runtii safarkan door lixaadle ka soo qaatay, muujiyey dadaal iyo ka go-naan iyo muxuu ahaye mar walba inay noqdaan dad barasana oo ka go-an tahay inay dhammaystiraan hayaanka waxbarashada.
Waxbarashadu waa askarinimo. Waxbarashadu waxa weeye waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay dulqaad. Waxbarashadu cafis iyo excuse male. Hebelo grade-ka A baad B baad keentay, A ha layga dhigo, wax excuse kaasa male. Waxbarashadu qof walba siduu u dadaalo unbuu wax ku helaa. Run ahaantii, siduu guddoomiye Caynaashu halkan ka dhawaajiyey, waxaad ahaydeen 50, maantana 46 baatiin ama 45. Taas wax Ilaahay lagu xamdiye weeyaan. Taas waxay caddaynaysaa inaad isku xidhan tihiin, inaad teamwork aad tihiin, inaad is caawinayseen, inaad is dhiirigelinayseen. Waxay caddayntaas oo tahay inaad wax badan wada jirkiinu aad qabsan kartaan. Ardaygii hooseeyey inaad aad gacan qabanayseen, aad wax u qabanayseen.
Gebagabadii munaasabadda, ardayda ayaa guddoonsiisay shahaado sharaf maamulkoodii iyo macallimiintoodii, taas oo ay ku maamuusayeen. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.